Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guute Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano, oo maalmahan howlo shaqo u jooga degmada Ceeldheer ee dhacda bariga Galgaduud, bartamaha Soomaaliya, ayaa maanta si rasmi ah waxa uu xarigga kaga jaray saldhigga booliska degmada Ceeldheer. Xarag jarka taliyaha waxaa ku helinaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maamulka degmada Ceeldheer, saraakiil ka socota ciidanka booliska Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka iyo sidaas oo kale taliyaha ciidanka booliska ee saldhigga degmada Ceeldheer. Intaasi kadib taliyaha ayaa waxa uu kulan gaar ah la qaatay odayaasha dhaqanka, saraakiisha iyo xubnaha xildhibaanada ah, waxa uuna kala hadlay sidii loo sii dardargelin lahaa howlaha la xiriira amniga iyo sidaas oo kale howlgallada culus ee lagu ciribtiraya argagixisada. Sarreeye Guute Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, oo kormeerkiisa indhaindhayntiisa ku jira, ayaa sidaas oo kale waxa uu socdaal ku soo gaaray isbitaalka weyn ee degmada Ceeldheer, waxa uuna kulamo la qaatay maamulka isbitaalka iyo shaqaalaha, waxa uuna kala hadlay sidii loo sii dardargelin lahaa howlaha caafimaad ee isbitaalka hortabinta u leh. Sarreeye Guute Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaane ayaa weli ku sii jiro socdaalkiisa iyo kormeerka indhaindhaynta ah ee uu ku marayo deegaano dhowr ah oo dhaca bariga Galgaduud, bartamaha Soomaaliya. Geesta kale, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guute Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano, ayaa waxa uu ballanqaad u sameeyey maamulka iyo bulshada degmada Ceeldheer, kaa oo ku aadan in Ceeldheer laga qorayo ciidamo boliis ah si bulshadooda markaasay ugu adeegaan. Sakariya Qaasim Bagax, degmada Ceeldheer,